Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo adaan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha waxaynu ku eegi doonaa kulamo ka tirsan koobka League Cupka oo caawa la ciyaari doono, horyaalka Serie A-da sidoo kale la ciyaari doono, La Ligaha oo aanan ka marnayn, wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, Social oo shaqadiisa sii wadan doona ilaa iyo kulanka Tottenham, Zidane oo aanan xiiseyn doonin in shaqada Manchester United uu qabto. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha kama marna. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Ciyaaraha. Waa tahay, haddii aanu eegno, caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo xiiso badan oo ka tirsan koobka League Cupka. Waxaa ka mid ah kulamadaasi la ciyaari doono kulan xiiso badan oo dhex mari doona kooxda kubadda cagta Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Southampton. Kulankaasi ayaa ka mid ah kulamada caawa la ciyaari doono. Chelsea waxa ay dooneysaa in ay sidoo kale ay ka adkaato kulankaasi xiisaha badan oo kooxda Southampton ay la ciyaari doonto. Labadani kooxood ayaa ah laba kooxood oo aada u xifaaltama, hase yeeshee kooxda kubadda cagta Chelsea kulamadii ay la ciyaartay bisha Octoobar marka la eego waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta Southampton. Chelsea waxa ay dooneysaa in labada lug ay ka adkaato kooxda kubadda cagta Southampton, iyadoo sidoo kale ay ugu dambeysay in kooxda kubadda cagta Southampton ay ka adkaato kooxda The Blueska koobka League Cupka 1997-kii 98-kii kulan ka dhacay Stamford Bridge. Sidoo kale Chelsea waxay ku guuleystay 3-1 kulankii ugu dambeeyey oo Southampton Stamford isla bishan. Waxa ay sidoo kale ka adkaatay kooxda kubadda cagta Southampton ayaa waxa ay dooneysaa in ay sidoo kale caawa kulankaasi ka adkaato. Hase yeeshee kulankan ayaa ka dhici doona garoonka Stamford Bridge. 1-1 ayuu kusoo idlaaday kulankii ugu dambeeyey oo labada kooxood ay wada galeen oo Southampton garoonkeeda uu ka dhaco. Hase yeeshee kooxda kubadda cagta Chelsea dhammaan kulamadii ay la ciyaartay bisha Octoobar, October 2-deedii 2021 kulan ka dhacay Stamford Bridge waxaa ku adkaatay 3-1 kooxda kubadda cagta Southampton ayaa looga adkaaday. Sidoo kale Octoobar 17-keedii kulan ka dhacay sidoo kale garoonka Stamford Bridge 2020 ayuu ahaa, 3-3 ayuu ku kala baxeen. Sidoo kale Octoobar 6-deedii 2019 kulan St Mary ka dhacay oo garoonka kooxda kubadda cagta Southampton uu ka dhacay waxaa ciyaartoodii ay kusoo ilaatay 4-1 oo kooxda Chelsea ayaa ku adkaatay. Sidoo kale Octoobar 7-deedii 2018 kulan kale oo ka dhacay kooxda St Mary garoonka ay ku ciyaartay Southampton waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta Chelsea 3-0. Kulamadaasi ayay ciyaareen bisha Octoobar kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Southampton. Hase yeeshee dhammaan kulamadaasi oo bisha Octoobar ay ciyaareen labadani kooxood waxaa ku adkaatay ama adkaatay kooxda Chelsea marka laga reebo hal kulan oo kooxda Southampton barbare ay ka heshay kooxda Chelsea ee ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge. Waa tahay, saddexdii kulan ee ugu dambeysay ama afartii kulan ee ugu dambeysay labada kooxood ay ciyaareen, laba waxaa qaadatay Chelsea, labana waxay galeen barbaro. Caawa kulankaasi League Cupka ayuu ka tirsan yahay, waxaana uu ka mid yahay kulamada caawa la wada sugayo. Sidoo kale kulankan waxaa ciyaaraya caawo, haddii markaan Chelsea aan ka gudubno, waxaa wada ciyaaraya kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddii aan ka gudubno Southampton, Arsenal iyo Leeds United ayaa wada ciyaari doono marka laga soo tago kulankan xiisaha badan Southampton iyo Chelsea. Arsenal waxay garoonkeeda ku qaabili doontaa kooxda kubadda cagta Leeds United. Kulankan waa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ee la wada sugayo, iyadoo kooxda Leeds United ay kamid tahay kooxaha horyaalka heerka koowaad ee Ingiriiska. Hase yeeshee Arsenal iyo Leeds kulamadii ugu dambeeyey oo ay ciyaareen ayaa ah mid kamid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa. Kani waa markii ugu dambeeyey oo ay ciyaareen koobka League Cupkana waxa uu yahay taariikh kale oo aada u fog. Markii ugu dambeysay oo labadani kooxood League Cupka ay ku kulmaan waxay ahayd Sebtembar 1979-kii. 7-0 ayaa lagu dhuftay kooxda Leeds United. Arsenal waxa ay gaartay markaasi guusheedii ugu weyneed ee dhammaan tartamada ay gaarto. Ma jirto 7-0 koox ay ugu adkaatay marka laga soo tago Leeds oo ay ku guuleysatay ayuu yahay kulankaasi Arsenal. Hase yeeshee Leeds waxa ay guuleysatay saddex ka mid ah 12-kii kulan ee ugu dambeysay oo domestic koobka ay la ciyaartay Arsenal, iyadoo ay garaacday 68-dii koobkii League Cupka finalkii.
Waxa ay sidoo kale ka qaaday 72-kii FA Cupka, wareega afarta ayay ka reebtay 96-kii, 97-kii. Hase yeeshee koobka League Cupka toddobadaasi ee ku dhigtay taariikhda ah waxaa laga qaaday laba koob, marna waa laga reebay. Hase yeeshee League Cupka kuma aysan kulmin dhammaan kulamadaasi markii 7-0 ay ugu adkaatay. Waa tahay, Arsenal sidoo kale waxa ay la ciyaareysaa kooxdaasi. Kulamadii ugu dambeeyey ama saddexdii kulan ee ugu dambeysay ay ciyaareen EFL Cupka ama English Football League Cupka, waxa ay Arsenal adkaatay saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo kooxdaasi ay la ciyaartay laba ka mid ah. 4-2 ayay ugu adkaatay markii ugu dambeysay oo Februaayo 14-keedii ay ku kulmeen garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal, Emirates Stadium. 0-0 ayay ku kala baxeen. Elland Road kulan ka dhacay oo garoonka kooxda Leeds, 1-0 ayaa looga adkaaday Emirates kulan ka dhacay Janaayo 6-deedii. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo ay ciyaareen 2020 iyo 2021, labadii sano ee lasoo dhaafay, sidaasi ayay labada kooxood u kala baxeen. Waa tahay, kulankaasi ayaa ka mid ah kulamada caawa la ciyaari doono. Sidoo kale kulamada caawa la ciyaari doono waxaa ka mid ah Queens Park Rangers. Waa mid ka mid ah kooxaha aadka looga yaqaano horyaalka Ingiriiska, hase yeeshee horka labaad ayay hadda ka mid tahay. Queens Park Rangers waxa ay la ciyaareysaa Sunderland. Labadani kooxood ayaa sidoo kale aada u xifaaltama, waana mid kamid ah kulamada ugu xiisaha badan ee caawa la wada sugayo. Queens Park Rangers waxay lumisay hal kulan toddobadii kulan ee ugu dambeysay oo Sunderland ay la ciyaartay dhammaan tartamada. Afar waa ay adkaatay, labana barbara ayay gashay. Guuldarada ay la kulantay ayaa ah Sebtembar 2016 kulan looga adkaaday 2-1, iyadoo kooxda Queens Park Rangers gurigeeda ay ku ciyaareyso, weliba caawana gurigeeda ayay ku ciyaari doontaa. Sunderland waxa ay guuleystay labadii kulan ee ugu dambeysay oo koobka ay la ciyaartay Queens Park Rangers, iyadoo 4-0 ku garaacday Janaayo 1957-dii FA Cupka, iyo sidoo kale 2-1 oo ay ugu adkaatay Sebtembar 2016 koobka League Cupka. Queens Park Rangers waxay dooneysaa inay gaarto quarter finaalaha koobka markii ugu horeysay 1988-kii, 89-kii xil ciyaareedkii ahaa, kolkaasi oo 1 ilaa iyo 11 rigoore ay ugu adkaatay kooxda kubadda cagta Sunderland. Waxa ay dooneysaa inay gaarto sidoo kale League Cupka quarter finalihiisa mid ka mid ah. 20-kii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay ma aysan gaarin, iyadoo 20-kii campaign ama xil ciyaareedii lasoo dhaafay ma aysan gaarin. Hase yeeshee markii ugu dambeysay waxay ahayd 2013, 2014. Charlie Austin waxau dhaliyay goolal sagaalkii kulan ee ugu dambeysay, 12 ka mid ah ayuu shabaqa soo taabtay. 12-kii kulan ee ugu dambeysay sagaal ka mid ayuu shabaqa soo taabtay, iyadoo saddex uu ka dhaliyey kooxda Queens Park Rangers. Sidoo kale kulamadaasi ayaa la ciyaari doona. Hase yeeshee guud ahaan kulamada League Cupka ama dhammaan kulamada la ciyaari doono waxaa ka mid ah sidoo kale aan u eegno Chelsea, Southampton, Arsenal iyo Leeds United. Sidoo kale Stoke City waxay la ciyaari doontaa Brentford. Sidoo kale kooxda kubadda cagta West Ham waxay la ciyaareysaa Manchester City. Kulankaasi ayaa sidoo kale ka mid ah kulamada la wada sugayo. West Ham waxay dooneysaa in kooxda kubadda cagta City ay garaacdo. Hase yeeshee markii ugu dambeysay oo ay kulmaan ama wareega saddexaad ee replay ay ciyaaraan 1948-kii ayuu ahaa kulmadaasi ay ciyaareen. 1948-kii 2-1 ayaa looga kale 9-0 looga adkaaday semifinalihii. Hase yeeshee City waxa ay guuleysatay 10 ka mid ah 11-kii kulan ee ugu dambeysay oo la ciyaartay kooxda. Kulamadaasi ayaa ka mid ah kulamada la ciyaari doono. Leicester City waxay la ciyaareysaa Brighton Hove Albion. Labada kooxood waa laba kooxood oo ka tirsan horyaalka heerka koobaad. Hase yeeshee West Ham iyo City ayaa ah mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan. Kulamadii ugu dambeeya oo ay kulmeen kooxahani, 2-1 ayaa looga adkaaday West Ham, 1-1 ayay ku kala baxeen, 2-0 ayaa West Ham looga adkaaday, 5-0 ayaa looga adkaaday West Ham, 1-0 ayaa looga adkaaday West Ham, 4-0 ayaa looga adkaaday, 4-1 ayaa looga adkaaday, 2. Dhammaan kulamadaasi Guardiola ayaa qaatay. Caawa David Moyes war ayaa kasoo bixi doona kulankaasi xiisaha badan ee caawa ay wada sugayaan. Habeen dambe ayuu kulankaasi dhici doonaa, cafwan, waana mid kamid ah kulamada ugu adag koobka English League Cupka. Sidoo kale waxaa kamid ah kulamadaasi la ciyaari doono ee habeen dambe dhacaya, shaashadeeda kaga muuqday, Leicester iyo Brighton. Waa mid kamid ah kulamada sidoo kale la wada sugayo. Labada kooxood heerka koowaad ayay ka tirsan yihiin, iyadoo sidoo kale kulankaasi Leicester ay dooneyso inay adkaato. Haddaba kulamadii ugu dambeeyey 2-1 ayaa looga adkaaday Leicester kulankii ugu dambeeyey oo garoonka Brighton ee booqatay. Hase yeeshee Kulankaasi habeen dambe waxa uu ka dhici doonaa garoonka King Power Stadium oo kooxda Leicester ay ku ciyaarto. Waa tahay, Leicester waxa ay lumisay hal kulan 10kii kulan ee ugu dambeysay oo gurigeeda ay kula ciyaartay kooxda Brighton, iyadoo sidoo kale lix ay adkaatay, saddexna barbare ay gashay. 4-1 ayaa looga soo adkaaday Championshipkii markii ay wada ciyaareen Abriil 2014kii. Brighton waxa ay guuleystay labadii kulan ee ugu dambeysay League Cupka ay la ciyaartay kooxda Leicester, iyadoo sidoo kale labada lugba ay ciyaartay. Hase yeeshee markii ugu dambeysay oo labada lug kooxda ay guuleystay waxay ahayd 94kii iyo 95kii, kolkaasi 1-0 iyo 2-0 ay ugu adkaatay. Leicester waxa ay gaartay League Cupka quarter finalihiisa saddex ka mid a afartii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, 2020, 2021, halda ay mareysaa inay mar kale gaarto. Brighton waxa ay gaartay League Cupka quarter finalihiisa hal mar oo keliya taariikhda, waxay ahayd 1978dii 79kii xil ciyaareedkii ahaa. Leicester waryahankeeda ee Kelechi Iheanacho ayaa dhaliyey shan gool lixdii kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaray, iyadoo sidoo kale Brighton xidigeeda Aaron saddex ka mid saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo League Cupka kooxdiisa ay ciyaarto. Labada kooxood sidaasi ayay kulamadoodii yihiin. Hase yeeshee waxaa sidoo kale caaw habeen dambe ciyaari doona Burnley, waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Kulankaasi ayaa sidoo kale ah mid kale oo aada u xiiso badan. Burnley hal kulan ayay guuleysatay oo keliya 14kii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Tottenham. Sidoo kale Tottenham waxa ay kulamadeedii ugu dambeeyey la ciyaartay ka mid ahaa 4-0 ayay ugu adkaatay kooxda kubadda cagta Burnley. 1-0 ayaa looga adkaaday kooxda Burnley, sidoo kale iyadoo garoonkeeda ku ciyaareysa 1-1 ayay ku kala baxeen. 5-0 ayaa looga adkaaday Burnley oo ka adkaatay Tottenham. Waxaa ugu dambeysay 2-1 mar ay ugu adkaatay Februaayo 23keedii 2019. Turf Moor kulan ka dhacaya isla caawa Turf Moor ayuu ka dhici doonaa. Sidoo kale Preston North End waxay la ciyaari doontaa Liverpool tii habeen hore qaarijisay kooxda Manchester United, iyadoo Liverpool iyo kooxdani Preston North End kulankooda uu noqon doono kulan kale oo aada u xiiso badan. Waa markii ugu horreysay oo kooxahani ay kulmayaan tan iyo Janaayo 2009kii, kolkaasi oo Redska 2-0 ay ku guuleystay koobka FA Cupka. Hase yeeshee waa markii ugu horreysay oo labada kooxood Preston iyo Liverpool ay kulmayaan League Cupka. Waxa ay kulmeen ama kulamo hore ay usoo ciyaareen ka mid ahaa 1-0 ayaa looga adkaaday Liverpool 1961dii ayuuna kulankaasi ahaa oo kooxda kubadda cagta Preston ayaa ku adkaatay. Hase yeeshee mar kale ayay caawa League Cupka ku kulmi doonaan haddii laga adkaaday Liverpool kulankeedii ugu dambeeyey oo League Cupka ay la ciyaartay 1964kii ayuuna ahaa. Hase yeeshee mar kale ayay kulmi doonaan labadaasi kooxood, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool 61kii aandhehe ayuu ahaa ilaa iyo 62kii xil ciyaareedkii ahaa. Ma jiro kulan kale oo labada kooxood dhex maray oo sidoo kale League Cupka ka tirsan. Habeen dambe ayuu kulamadaasi xiisaha badan ee dhacayaan iyo qaarkood caawa ayay dhici doonaan, iyadoo Chelsea iyo Southampton caawa ay ciyaari doonaan, Arsenal iyo Leeds sidoo kale ay ciyaari doonaan, Queens Park Rangers iyo Sunderland ayaa sidoo kale wada ciyaari doona. Dhammaan kulamada kale oo aan kasoo sheekeynay waxay dhici doonaan habeen dambe. Hase yeeshee waxay noo soo socda kulamo kale oo xiiso badan oo laga ciyaari doono Serie A-da iyo sidoo kale horyaalka dalkaasi Spain. Tahay kulamada kale xiisaha, kulamo kale oo xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa, iyadoo sidoo kale uu ka mid yahay Serie A-da dalkaasi Talyaaniga, kooxda kubadda cagta Milan ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Torino horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Milan waxaa dib ugu soo laabtay Ibrahim Diaz oo sidoo kale ka mid ah kulamada caawa la wada sugayo. Milan 45 daqiiqo, 9:45 ayay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Torino, iyadoo sidoo kale Milan ay guuleysatay saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo Torino ay la ciyaartay. Sidoo kale kulamadii ugu dambeeyay oo ay ciyaareen labadaasi kooxood waxaa ka mid ah Olympique de Torino. Kulan ka dhacay isla garoonka Torino ayaa 7-0 lagu dhuftay kooxda kubadda cagta Torino. May 12-kii May 2021-kii ayuu ahaa kulankaasi isla sanadkan. Hase yeeshee waa mid kamid ah kulamada la wada sugayo, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta Milan kulankan kiisa horeeyey 2-0 ay ugu adkaatay kooxda kubadda cagta isla Torino. Janaayo 9-keedii Giuseppe Meazza ayuu ka dhacay, Milan ayaa 2-0 ku adkaatay. 1-0 ayaa kasii horeysay, Februaayo 17-keedii ayuu ka dhacay isla Giuseppe Meazza oo Milan ay ku ciyaarto. Waxaa sidoo kale kasii horeysay 2-0 oo kooxda Milan ay ku adkaatay Abriil 28-keedii Giuseppe Meazza garoonka Torino ayuu ka dhacay, 2019-kii ayuu ahaa. Waxaa kasii horeysay 0-0, Giuseppe Meazza ayuuna ka dhacay. Dhammaan kulamadaasi ay ciyaareen labada kooxood, kooxda Milan ayaa adkaanaysay, hase yeeshee Torino waxa ay guuleystay hal keliya 48-kii kulan ee ugu dambeysay Serie A-da oo Milan ay la ciyaarto. 24 barbare ayay galeen, 21-na Torino ayaa guul daraysatay. Waa rikoor cajiib ah oo kooxuhu ay u dhexeeya. Hase yeeshee AC Milan waxay ilaashtay shabaqeeda 52% kulamada ay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta Torino. Sidoo kale waa kulan kale oo xiiso badan oo labada kooxood ay wada sugayaan. Milan waxaa dib ugu soo laabtay Ibrahim Diaz oo sidoo kale cudurka COVID-19-ka laga helay ama coronavirus. Laba testi ama laba tijaabo uu maray Ibrahim Diaz dabadeed waxaa la sheegay in kulanka caawa uu fit u yahay ama uu ciyaari doono. Diaz kulamo badan ayuu ka maqnaa Milan, sidii kulankii Champions League ah ee kooxda Milan FC Porto ay ku guul daraysatay, sidoo kale kulankii Bologna ay si dirqiga ugu adkaatay, kii kaloo kasii horeeya Hellas Verona ay la ciyaartay, iyadoo weeraryahankan da-da yar ee 22 jirka oo kooxda Milan u ciyaara uu ka mid yahay xidigaha kooxda Milan ay ku tiirsan tahay. Diaz waxa uu amaha uga yahay kooxda kubadda cagta Milan 2 sano amaha uu u saxiixay iyo fursad ay kooxda Milan ay ku iibsan karto haddii kooxdaasi ay Real Madrid heshiis la gaarto. Milan ayaa sidoo kale kulankaasi xiisaha badan la ciyaareysa kooxdaasi Torino. Caawa ayuu dhici doonaa kulankaasi, iyadoo sidoo kale Milan ay guuleystay shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaartay ama uu macalin Stefano Pioli uu waday kulamada kooxda Torino ay la ciyaartay. Milan sidoo kale waxay guuleystay afartii kulan ee ugu dambeysay oo gurigeeda ay ku ciyaartay tan iyo markii macalin Stefano Pioli uu daaha ka qaaday in xil ciyaareedkan kooxda Milan weji kale ay leedahay. Torinona saddex ka mid a ayay shabaqa soo taabatay saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo Genoa ay la ciyaartay, hase yeeshee ay lumisay, 1-0 ayay ku lumisay kulankeedii ugu dambeeyey oo liiga ay ciyaartay. Napoli ayaana sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Torino ay ku lumisay, iyadoo goolka uu dhaliyey waryahanka kooxdaasi Napoli Osimhen, Victor Osimhen. Waa mid kamid ah xidigaha la celinaya horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Napoli ayaanu ku duushay xidigaasi. Kulamadaasi ayaa ka mid ah horyaalka Serie A-da, hase yeeshee kuwo kale ayaa noo soo socda. Waa tahay, kulamada kale la ciyaari doona waxaa ka mid ah kulan xiiso badan oo dhex mari doona labada kooxood Milan iyo sidoo kale Torino. Waan kasoo sheekeynay. Venezia iyo Salernitana ayuu sidoo kale kulankaasi xiisaha badan dhex mari doonaa. Waa mid kale mid ah kulamada la sugayo. Kooxda Venezia iyo Salernitana waxay horyaalka heerka koowaad ee Talyaaniga laba jeer oo keliya ayay ciyaareen. 1998-kii iyo 99-kii ayaa isugu dambeysay, kolkaasi 1-0 looga adkaaday kooxda Granata.
RG Stadium ayay ku ciyaarayeen. Sidoo kale kulankii labaad barbaro ayay galeen. Salernitana waxay guuleystay hal kulan saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaartay Venezia. 1998-kii iyo 99-kii ayaa isugu dambeysay labadaasi kooxood oo ay ciyaaraan horyaalka Serie A-da, Venezia iyo Salernitana. Sidoo kale Perugia iyo kuwo kale iyo Bari iyo sidoo kale ayaa ka maqan kooxahaasi, iyadoo sidoo kale aada u xifaaltami jireen xil ciyaareedkaasi. Markii ugu dambeysay wareeg 16-ka ay ciyaaraan labadani kooxood waxay ahayd, ama ay ciyaaraan labadani kooxood waxay ahayd wareegga 16-ka ee koobka Coppa Italia. Hase yeeshee labadani kooxood ayaa ah laba kooxood oo aada u xifaaltama, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Salernitana ay ka mid tahay kooxaha aadka u guuldareysta markay ka hor imaado Venezia. Sidoo kale Spezia waxay la ciyaari doontaa Genoa. Kulankaasi ayaa sidoo kale ah kan ugu horeeya caawa dhici doona. 7:30 ayuu ka bilaaban doonaa garoonka kooxda Spezia. Genoa waxay lumisay hal kulan sagaalkii kulan ee ugu dambeysay Spezia ay ka hortagtay horyaalka Serie A-da iyo kan Serie B-daba iyo Coppa Italia. Saddexdaasi kooxood, saddexdaasi koob ayay ciyaareen. Marka la eego guriga, Spezia waxa ay ku ciyaartay afar kulan oo Genoa ay ka horjeedo Serie A iyo Serie B iyo Coppa Italia. Saddex jeer ayay ka qaadatay kooxda kubadda cagta Genoa, saddex jeer ayaa laga tirsaday kooxdaasi, waana mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan oo ay ciyaaraan taariikhda. 2-0 iyo 2-1 ayaana looga kala adkaaday labadii kulan ee ugu dambeysay oo labada kooxood ay ciyaaraan. Genoa ayaana ku adkaatay. Waa tahay, kulamo kale ayaa la ciyaari doona habeen dambe oo Serie A-da ka mid ah. Waxaa ciyaari doona Juve iyo Sassuolo. 7:30 ayuu bilaaban doonaa. Juve iyo Sassuolo waa laba kooxood aad isku dhiba. Aynu dib u eegna taariikhdooda kulamadii ugu dambeeyey. 3-1 ayaa looga adkaaday Sassuolo kulankii ugu dambeeyey oo gurigeeda ay ku ciyaartay. Juve ayaana 3-1 ku adkaatay. 3-1 kale ayaa looga soo adkaaday, home iyo away ayaa laga qaatay. 3-3 ayay ku kala baxeen 2020 Julaay 15-keedii. December 1-deedii 2019 2-2 ayay ku kala baxeen. 3-0 ayaa looga adkaaday Sassuolo, 2-1 ayaa looga adkaaday. Dhammaan Juventus ayaa ku gacan sareysa marka la eego laba kulan oo barbaro ay galeen labada kooxood. Kulamadaasi habeen dambe ayuu dhici doonaa. Sampdoria iyo Atalanta ayaa sidoo kale ka mid ah kulamada la ciyaari doono. Sidoo kale Serie A-da Udinese iyo Verona ayaa sidoo kale ka mid ah kulamada la ciyaaraya. Udinese iyo Verona sidoo kale waa laba kooxood oo aada u xifaaltama. Udinese waxay tahay kooxana laga adkaan sideedii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaartay kooxda Hellas Verona. Shan ayay adkaatay, saddexna barbara ayay gashay. Waa rikoor kale oo aada u muhiim u ah kooxdaasi Udinese. Cagliari waxay barmartigelin doontaa kooxda kubadda cagta Roma. Kulankaasi ayaa ka dhici doona Sardegna Arena oo ay ku ciyaarto kooxda Cagliari. Roma iyo Cagliari. Cagliari waxay guuleystay kulankeedii ugu dambeeyey oo Serie A-da ay la ciyaartay kooxda Roma, 3-2 ayayna uga adkaatay isla bishii lasoo dhaafay ee Abriil. Sidoo kale rikoor kale ayaanu eegi doonaa. Empoli iyo Inter ayaa wada ciyaari doona. Kulanka waxau ka dhici doonaa garoonka kooxda Empoli. Empoli waxay lumisay toddobadii kulan ee ugu dambeysay oo Inter ay la ciyaartay, gurigeeda ha ahaado ama guriga kooxda kubadda cagta Inter ha ahaado, intaba waa ay luminaysay. Lazio iyo Fiorentina Olympic Stadium ayuu ka dhici doonaa kulankooda. Kooxda Lazio ayaana waxa ay martigelinaysaa kooxda Viola. Lazio waxa ay guuleystay shan ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay oo Fiorentina ay la ciyaarto. Markii ugu dambeysay oo ay guul daraysato 2-0 ayay ahayd May. Dusan Vlahovic ayaa laba ka dhaliyey, xidiga da-da yar ee Fiorentina weerarka ugu ciyaara. Lazio waxay guuleystay saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo gurigeeda ku ciyaartay Serie A-da kooxda Fiorentina. Hase yeeshee kulamadii ugu dambeeyey, kulankii ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta Lazio ayaa 2-0 lagu dhuftay. Waa guuldaradii hadda aan kasoo sheekeynay ee Vlahovic uu labada ka dhaliyey. Lazio 2-1 ayay ku adkaatay kulankii kasii horreeyey. 2-1 ayay sidoo kale mar kale ku adkaatay Lazio, 2-1 ayay ku adkaatay. Saddexdii afartii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood ciyaaraan, laba gool ka badan koox dhalisay ma jirto. Kooxdii adkaanaysa ayaana laba dhalisay. Waa tahay, kulamadaasi ayaa laga ciyaari doonaa habeen dambe dalkaasi Talyaaniga. Hase yeeshee mar kale waxaanu eegi doonaa horyaalka La Ligaha Spain iyo warar kaloo xiiso badan.
Ugu dambeeya ciyaaraha haddii aynu galno iyo horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain, caawa kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Deportivo Alaves waxay la ciyaari doontaa kooxda Elche. Kulankaasi ayaa ka mid ah kulamada la wada sugayo, iyadoo sidoo kale Espanyol Atletico Club ay la ciyaari doonto. Villarrealna Cadiz ayay la ballansan tahay. Kulamadaasi ayaa laga ciyaar dalkaasi Spain. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha haddii aynu egnana, Rangers xidigeedii hore ee Walter Smith ayaa geeriyooday iyadoo da'diisu ay tahay 73 sano. Xidigaasi ayaa kooxda Celtic waqti badan la soo qaatay, waxaana uu ka mid ahaa xidigaha kooxdaasi ay xusuusan doonto. Xidigii hore ee Rangers iyo Celtic ayaa sidoo kale ka mid ahaa maamulka kooxda kubadda cagta, waxaana uu ahaa manager, maamulaha kooxdaasi. Sidoo kale macalin Ole Gunnar Solskjaerna waxaa la aaminsan yahay shaqadiisa uu sii wadan doono ilaa iyo Sabtida kulanka xiisaha badan ee Tottenham iyo Manchester United udhexeeya, waa sida wargeysyada ay qorayaan. Solskjaer ayaa waxaa guuldaro xanuun badan uu kala kulmay kooxda kubadda cagta Liverpool, taasi oo noqotay guushii ugu xumeyd ee Manchester United ebed ay la kulanto inta ay ciyaareysay kubadda cagta. Hase yeeshee Ole Gunnar Solskjaer kuma qaldana guuldaradaasi, oo haddii aan si kale idiin tusiyo, waxaa jirta guuldarooyin aada u waaweyn oo ku dhacay kooxda Manchester United, taasi oo dhammaantood ay ku dhaceen bishan Octoobar. 20-kii Octoobar 1996-dii Manchester United waxaa 5-0 ugu adkaatay kooxda Newcastle United. 3-dii Octoobar 1999-kii Chelsea ayaa 5-0 ugu adkaatay Manchester United. 23-kii Octoobar 2011 Manchester United 6-1 waxaa ugu adkaatay City. 4-tii Octoobar 2020 6-1 Manchester United waxaa ugu adkaatay kooxda kubadda cagta Tottenham. 24-kii Octoobar 2021 Manchester United 5-0 garoonkeeda waxaa ugu adkaatay Old Trafford kooxda Liverpool. Waana sababta kooxda Manchester United ay aada uga jajaban tahay bisha Octoobar. Solskjaer shaqadiisa ayuu sii wadan doonaa ay wargeysyada qaar leeyihiin. Mana ahan markii ugu horreysay oo rikoor xun Manchester United bisha Octoobar ay ku dhacdo. Tottenham ayaa la sugaya ayaa leeyahay kulanka xiisaha badan ee Sabtida dhex mari doona, iyadoo sidoo kale macalinkii hore Zidane sidoo kale uu sheegay inuusan xiiseyneynin shaqada kooxda Manchester United. Antonio Conte sida qorayaan inuu qaban doono, hase yeeshee Solskjaer ayaa shaqadiisa sii wadan doona ay wargeysyada qaar leeyihiin. Sidoo kale Boca Junior iyo kooxda Barcelonana waxay isku raaceen in kulan xus ah loo sameeyo Diego Armando Maradona, xidigii mucjisadii kubadda cagta ee soo martay kooxahaasi Barca. Boca Junior ayuu kaga soo biiray Diego Armando Maradona, iyadoo kooxda Barca uu u ciyaarayay 2 sano. Waxa uu kula guuleystay saddex koob. Hase yeeshee waxaa labada kooxood ay doonayaan bisha soo socota ee November in ay kulan xidigaasi lagu xusuusanayo in labada kooxood ay wada ciyaaraan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Bandhiga Ciyaaraha oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo saara halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Axmed Salaada. Waxaa inoo farsameynayey Najiib, dhanka kaamirada waxa uu ahaa Abkey, iyo sidoo kale tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.